Maamulka Galmudug ayaa kala diray guddigii farsamada ee ka shaqeynaya dhismaha golaha deegaanka ee maamulkaasi, siduu warkaana ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
War qoraal oo ka soo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa lagu kala diray guddiga farsamada ee ka shaqaynayay dhismaha golo deegaan oo uu yeesho degmooyinka maamulkaasi. Qoraalka soo baxay ayaana lagu cadaynin magacaabidda guddi beddelaya guddiga la kala diray, inkastoo eedeymo culus loogu jeediyey warqadda soo baxday. Axmed Cismaan Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, ayaa ku sifeeyey guddiga uu kala diray in ay ka shaqaynayeen iska horkeenidda beelaha dega Galmudug, islamarkaana khilaaf xooggan uu ka dhex jiray xubnaha guddiga dhexdooda. Sidoo kale xubnaha la kala diray ayaa lagu eedeeyey in mar waliba ay ka dhaga furaysan jireen awaamiirta ka soo baxda madaxda ugu sarreysa ee maamulka Galmudug, iyaga oonan falal ka baxsan anshaxa kula kacay madaxda, sida lagu sheegay qoraalka soo baxay. Warqadda ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in guddiga la kala diray aysan la tashiyo la samayn jirin bulshada qeybaheeda kala duwan iyo madaxda maamulka Galmudug kolka ay samaynayaan golo deegaan, taasi oo badanaa dhalisay baa la yidhi in khilaaf xooggan uu ka dhex abuurmo beelaha dega Galmudug. Falka lagu kala diray guddiga farsame ee golo samaynta degmooyinka maamulka Galmudug ayaa yimid kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel. Inkasta uu ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey Cabdiwaayeel, haddana waxaa soo dedejiyey amuurihiisa kadib khilaaf xooggan oo ka dhex abuurmay golo deegaan oo loo sameeyey degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, taasi oo xal loogu dhigay khilaafka soo ifbaxay. Waxaa xusud mudan inay soo baxayeen saacadihii lasoo dhaafay in mooshin xilka xayuubin ah laga diyaariyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, kadib markii uu shaqada ka eriyey wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel.
Madaxweynaha dalka Burundi ayaa ka digay in si dhaqsale Soomaaliya looga saaro ciidamada nabad ilaalinta ee ku jooga magaca AMISOM, siduu warkaani ku faahfaahinayo Xasan Maxamed Uweys.
Warbaahinta dalkaasi Kenya ayaa soo xiganaysa madaxweynaha dalka Burundi oo booqasho ku jooga waddankaasi Kenya in uu ka digayo kabixitaanka aan habaysnayn oo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ku keeni karto in dhibaato weyn ay ku noqoto guulaha ilaa iyo hadda la gaaray ee soo celinta nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo gobolka. Wuxuu tixraacayay qorshayaasha lagu dhimayo ciidamada ka jooga Soomaaliya si loogu diyaargaroobo in si buuxda looga baxo, taas oo qayb ka ahayd tala soo jeedintii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee sannadkii 2017-kii. Madaxweynaha Burundi oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay si wada jira ay ugu qabteen magaalada Kisumu maalintii Isniinta eed isaga iyo dhigiisii waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta bilowgii booqashadiisa 2 maalmood ee Kenya, ayaa waxa uu ku booriyey madaxda Midowda Afrika in la sameeyo wadatashi ka hor inta aan go'aan noocaasi oo kalea la gaarin. Qorshe kasta oo la doonayo in lagu yareeyo ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya waa in la tixgeliyaa heerka ay gaarsiisan tahay khatarta kooxda Al-Shabaab, si aan loo lumin qayb ka mid ah dhulkii ay horey ay u qabsatay AMISOM. Dalalka iyo ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Afrika waa in laga tashadaa qorshe kasta oo lagu dhimayo ciidamada ka jooga Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Burundi oo isagu ka hadlayay xarunta loo yaqaana Lorge ee Kisumu. AMISOM waxa ay soo gashay Soomaaliya sannadkii 2007-dii, iyada oo taageeraysa dowladda federaalk ee Soomaaliya kana taageeraysa dagaalka Al-Shabaab iyo kooxaha kale. Waddamada ay ka socdaan waxaa ka mid ah Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Ciidamada AMISOM ayaa la qorsheeyey in ay ka baxaan bisha Disembar sannadka 2021-ka, kadib markii Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ay kordhiyeen muddada loo qabtay oo ay ku ekeed 28-kii Februari ee lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa weli loo arkaa khatar weyn oo dhinaca iyo gobolka iyo Soomaaliyaba ah, waxaana ay kordhiyeen bilihii lasoo dhaafay weerarada ka dhanka saldhigyada ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa shisheeye ee ku sugan gudaha dalka.
Heshiis rasmi ah ayaa la kala dhex dhigay beelo walaala oo muddo dheer ku dagaalamayay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, siduu warkaani inoogu faahfaahinayo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku guulaystay heshiis nabadeed oo la dhex dhigay beelo ku dagaalamayay degmada Buurhakaba muddo ku siman 2 sano. Ciidamada ka soo kala jeeda labada beelood Ayaa muddadan 2da sano isku horfadhiyey degmada Buur Hakaba, iyadoona mararka qaar ciidamadu dhex marayay dagaal ka dhashanayay dhimasho iyo dhaawac. Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada AMISOM qaybta Itoobiya ee ku sugan degmada Buur Hakaba ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka waday degmada Buur Hakaba shirar dib loogu heshiisiinayo beelaha ku dagaalamay degmada Buur Hakaba, islamarkaana isku horfadhiyey muddada 2da sano. Odayaasha dhaqanka labada beelood ku dagaalamaysay degmada Buur Hakaba ayaa sheegay in ay qaateen heshiiskii nabadeed ee ay dhexdhigeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha AMISOM qaybta Itoobiya.
Degmadu kunagada fadhi degmad hasiloono insheegadamay buwa dadsheeno walaalo aho insheegadamay waa ku deedahaan dhiig dambena ku deedahaan iyaana ku dadaalo doona insha Allah bidna alkariim waana.
Rasuulka meeray salman qadaaka waafoon man dalmaka lang isgalen umatay me lang heliyeen umatay rasuulka baari lanka bina aadinka may lafadee dad isgale waan heliye may inka mahad alyaane rebaanadii nin koyti lanka jiride quraanga la saare koo maka aafa maadaw koo kale kooye maka aafa maadaw gederka baqoron inti rebaana nin koyto geeg ilaah malle geeg inti bushugi oo buuraka yaalilka daawowey.
Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska degmadaasi Buur Hakaba iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay dadaalkii iyo shirarkii dib u heshiisiinta muddadani ka socday degmada Buur Hakaba, iyagoona ugu dambeyn sheegay inay ku guulaysteen nabad dhexdhigidda beelaha ku dagaalamayay degmada Buur Hakaba muddada ku siman 2da sano.
Ununa maynu noofaday saraakiishii ciidankeena ini si wanaag oo sharaf leh ini unan beegsana ciidankii iyo saraakiishii oo godoodsanaayeen oo banaanka jireen oo ninkoyen ini una qaldan iyo maamulome angala dhagmo doonna oo si wanaagsan ciidankii hore roogi iyo kii hadda banaanka jireen nin harayba si wanaagsan oo sharaf leh ini ka dhagmaan oo kuwada nooladaan walaalhaadaan yana noofade.
Maslaxadan Buurhakaba ku dhiidi dad geeka maslaxa nabad ambaahan yugu ishi maahin dad hati geeka oo ambaahan mahayna dad ol ambaahan mahayna. Alxamdulilah, ani oo arrintan oo la suubiy Ilaahay mahad isku leh.
Ciidanka dowladana meelgees ay fadhiyaan, ciidankun kalena meelgees ay fadhiyaan. Marxalada oo meelo taalla madiana fiiri lamaada ciidanna ana seedeen oo anan seedi inay nabad ka dhiidan lamaada meeloodba ya kusheeni Ilaahay hesheeni. Tan kalena ooba Ilaahay er insha Allahu Ilaahay idin shee wala yarniin dhadhamana wal dhamaystiraa ma haddii Ilaahay alle sargaalka leh siina sheeni siina niila dadaala in iyo nabadun Ilaahay sheena.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay gaaray magaalada Garowe ayaa saaka ku wajahan magaalada Qardho ee gobolka Bari. Madaxweyne Deni ayaa Qardho tababar ugu soo xiri doona cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Puntland oo ku sugan xerada tababarka ciidanka ee Xorgoble ee Qardho. Deni ayaa sidoo kale maalmaha soo socda sii joogi doona magaalada Qardho, halkaasi uu ku soo xiri doono barnaamijka diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka socda Qardho iyo degmooyin kale. Doorashada soo socota ee deegaanada Puntland ayaa la doonayaa inay ku dhacdo ama ka dhacdo doorashada dadweynaha oo ay dooranayaan madaxdooda. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa saacadaha soo aadan ku dhawaaqi doona natiijada codbixinta doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Sida warkaani uu nagu hayo Hanad Maxamed Karaama.
Waxaa magaalada Hargeysa iyo goobaha kale codbixintu ka bilaabatay xalay tirinta codadka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland kadib markii shalay codadkii la dhiibtay. Golayaashan ayaa waxaa u sharxan qaar ka mid ah dad caan ka ah gudaha Somaliland, kuwaasoo ilaa iyo maanta la hadalhayo. Saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa in guddiga doorashada Somaliland ay ku dhawaaqaan natiijada guud ee codbixinta, islamarkaana soo gudbi doonaan xubnaha ku guulaystay golayaasha loo codeeyey. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ku baaqay in la aamino natiijada weliba ka soo baxda guddiga doorashooyinka Somaliland.
Tirintu waxna komishankaa leh, xusbiyaduna goobjoogayaasha iyo muraaqibiinta tirinta u joogaye codadka kala tirsanaya bay ka mid noqonayaan. Hal arrin waxaan farayaa musharaxiinta saddexda xusbiga: way soo shaqeeyeen, way soo ololeyseen, si nabadgelyo leh oo deganaansho leh oo milgiya maamuus leh ayay doorashadii ah ku gasheen. Taageerayaashiinnii nin walba wixii Allah u calfayna sanduuqa way u galeen.
Musharaxiinta waxaa laga doonayaa sida gobonimada leh ee doorashada ay u galeen inay wixii Alla qorayna, calafna waa wixii Alla qoro, in ay ku sugaan doorashada natiijada kama dambaysta ah ee kusoo baxaysa ka soo baxaysa komishanka doorashooyinka.
Doorashadan maalinimadii shalay ka dhacday deegaanada Somaliland ayaa ahayd mid ay la riyaaqeen dadweyne fara badan, islamarkaana soo jiidatay indhaha caalamka.
Weli waxaad nagala socotaan idaacadda Kulmiye, waxaadna dhegaysanaysaan warkii subaxa idaacadda Kulmiye. Waxaa inoo soo socda wararkii dibadda, balse iminka saraakiisha ammaanka dalka Kongo DR ayaa sheegay in labadii habeenee lasoo dhaafay laba tuulo oo 10 kilomitir isku jirta lagu dilay ku dhowaad 50 qof. Koox u abaabulan habqabiil ayaa beegsaday dadkaasi deganaa tuulooyinka waqooyiga dhaca ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Dowladdu waxa ay sheegtay inay ciidamo badan oo boolisa geyn doonto tuulooyinkaas. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay khafiifin doonaan bandowga saaran dalkaasi ee ka hortagga cudurka COVID-19, waxaana dib loo fasixi doonaa shaqooyinka maqaaxiyaha shacabka u daawasho tegi jiray garoomada kubadda cagta. Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in sanad dugsiyeedka 2021-2022 loo dhigay in dib loo furi doono 13-ka Sebteembar.